Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Halkudhig News. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed oo Muqdisho si qarsoodi ah ku yimid iyo dowladda Soomaaliya oo la wareegtay amnigiisa. Taliyaha booliska oo laga celiyey xeyndaabka Villa Soomaaliya iyo kan asluubta oo xoog ku gudbay. Ma runbaa in saraakiisha madaxtooyada ay dacwad ka gudbiyeen taliyaha ciidanka asluubta? Xog ayaan idinkaga hayaa arrintan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 16-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo sidoo kale dhowaan lagala noqday xasaanadii xildhibaannimo ayaa soo gaaray Muqdisho. Dhoobo Daareed ayaa la dejiyey Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho kadib 24 saac uu deganaa Hotel Paradise oo ku yaala meel u dhow ayraboorka Muqdisho. Qorshaha socdaalkiisa ayaa lagu sheegay inay ka dambeysa dowladda Soomaaliya, isaga iyo siyaasiyiin kale oo deegaanada Puntland xilal kala duwan kasoo qabtay. Warar yeeshay Caasimada Online oo warkan daabacday ayaa sheegayay in Dhoobo Daareed uu abaabulayo dhismaha maamul goboleed la yidhaahdo Maqri State oo ka shaqeyn doona gobolada Sool iyo Sanaag oo ay si wada jir ah uga wada arrimiyaan haatan maamulada Somaliland iyo Puntland. Waxaana abaabulka arrintan wax ka wada madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ahna safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Soomaaliya, Cabdixakiin Cami. Toddobaadkii tegay Camey iyo Dhoobo Daareed ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay ergeyga Turkiga u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo la rumaysan yahay inay dhaqaalaha maamulka lagu dhisayo weydiisteen. Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa dhowaan dhowr jeer lagu eedeeyey inuu gacansaar la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu doonayo kala qaybinta Puntland. Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa laga celiyey xeyndaabka Villa Soomaaliya isaga iyo ilaalo wato, halka kan asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan uu xoog ku gudbay koontaroolada madaxtooyada Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa loo diiday inuu ciidan la gala taliska booliska Soomaaliya ee kumaanda Buluusiya, kaasoo u dhow madaxtooyada Soomaaliya, sida ila wareedyo u sheegeen Caasimada Online. Taliya Xijaar ayaa ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ku sugan koontaroolada laga ilaaliya Villa Soomaaliya, gaar ahaan midka sayidka, waxay u sheegeen inaysan amar u qabin in la sii daayo ciidan, balse ay u ogol yihiin taliyaha darawalkiisa oo keliya si uu ugu tago taliska booliiska ee kumaanda Buluusiya, balse laga reebayo ciidanka kale ee staafka ah. Sida ila wareedyo u sheegeen Caasimada Online oo warkan daabacday, Cabdi Xasan Xijaar ayaa falkaasi aada uga carooday, islamarkaana uu dib ugu laabtay halkii uu ka yimid, ilaa yaa haatanna uusan imaanin taliska ciidanka booliiska oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo kumaanda Buluusiya. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa xoog ku maray mid ka mid ah koontaroolada madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan midka Ceelgaabta. Taliyaha ayaa la sheegay inuu gaariga ka degay, kadibna uu ciidankii la socday ku yidhi "Soo gudba", taasoo sababtay muran cabaar socday, kadibna loo fasaxay inuu la soo gudbo. Ciidanka ilaalada madaxtooyada oo ka baqay isku dhac sababi kara dhimasho ayaana jawaab ka bixin tallaabada uu qaaday Jenaraal Mahad. Wararka ayaa sheegay in taliska madaxtooyada ay dacwad ka gudbiyeen Jenaraal Mahad, iyagoo sheegay inay ka baaqsadeen dagaal uu taliyaha diyaar u ahaa, balse ay sugayaan amar kale oo arrintan la xiriira. Shalay ilaa darad waxaa koontaroolada madaxtooyada loo diiday inay kasoo gudbaan wax ciidan ah, waxaana taagan muran iyo dood culus oo arrintan ka dhalatay. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Halkudhig News. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.